Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya UN-ka oo ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud kadib bahdilaadii ay ku sameeyeen Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Damul Jadiid oo ka yaaban awoodda uu la soo baxay Cabdiraxmaan, xaalka madaxtooyada oo qasan iyo cidda maamuleysa deeqaha beesha caalamka oo go'aan laga gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay UN-ka ayaa ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud kadib bahdilaadii ay ku sameeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. UN-ka ayaa si weyn ugu dhegan madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse, iyada oo la sheegay in si weyn ay uga xumaadeen bahdilaadda loo geystay ergeygii gargaarka iyo arrimaha bini'aadamnimada u qaabilsanaa madaxweynaha Soomaaliya, taas oo la siiyey jaanis uu u gurman karo dadka Soomaaliyeed, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ah ee Damul Jadiid ay kala dhantaaleen u qareemidda dadka dhibaatada ay gaartay iyo howlihii qaran ee uu ku fooganaa siyaasiga saameynta leh ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xog la helay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya si aad ah loogu canaantay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii xubno ka socday UN-ka uu kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya oo uu kala hadlay arrimaha gargaarka iyo caawinta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi hogaaminayo madaxda hay-adda cunnada adduunka ee WFP, ninka hogaamiye ee David Beasley. Madaxweynaha ayaa la wadaagay David Beasley dadaalada ay dowladda ku bixinayso wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee ku saabsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo kaalinta looga baahan yahay hay'adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay WFP, iyadoo mudnaanta la siinayo qorshayaasha Soomaaliya looga gacan siinayo in ay ka guurto marxaladda ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanimo si loogu gudbo horumar waara iyo xaqiijinta isku filnaansho buuxa oo uu gaaro dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey hay-adda WFP taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey xoojinta iyo sii wadista barnaamij maalgashiga horumarinta wax soo saarka gudaha dalka, kor u qaadidda qorshayaasha kobcinta iyo hubinta tayada cunnada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, dhankiisa ninka u qaabilsan WFP cunnada adduunka ee David Beasley ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ka taageeri doonaan wax ka qabashada abaaraha, balse waxa uu hordhigay shuruud iyo qodob adag oo la xiriirta in la joojiyo siyaasadeynta arrimaha gurmadka iyo gargaarka iyo sidoo kale in boobka socda xal loo helo. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in ninka kaliya haddii ay yihiin UN-ka iyo si guud WFP ay kala tacaamulayaan arrimaha gurmadkii gargaarka uu yahay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, islamarkaana aysan aqbalaynin in wax ka beddel lagu sameeyo howlihii shaqo ee ergeyga arrimaha bini'aadanimada oo ay sheegeen inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo u yimaada UN-ka iyo Qaramada Midoobay oo si cad ah ugu sheegay in Soomaaliya dhibaato xooggan ay ka jirto, gurmad degdeg ahna loo baahan yahay. Sidoo kale WFP ayaa waxay culeys ku saareysaa xafiiska Xamse Cabdi Barre inuu joojiyo faragelinta tooska ah ee uu ku hayo howlaha gurmadka abaaraha iyo sidoo kale in la siyaasadeeyo gurmadka qaran ee loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay galaafteen, taas oo uu sheegay inay tahay dhibaato si weyn u saameyn karta Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladaha abaareed ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Kooxda Damul Jadiid ayaa ka yaaban awoodda ula soo baxay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, iyagoo markana dib u eegis ku sameynaya tallaabooyinkii go'aanadii hore ay qaateen Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre oo bahdilaad u geystay Cabdiraxmaan, balse markan xitaa beesha caalamka ay diiday in deeqaha Soomaaliya ay ugu talagaleen gacanta loo geliyo shakhsiyaad dana gaara kale arrimaha gurmadka oo boob qaawan wada. Waxayna sheegeen Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu yahay shakhsiga keliya ee u qareemaya shacabka Soomaaliyeed, iyaguna ay la shaqeynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaas wixii ka dambeysay waxaa la sheegay inuu qaatay go'aanka madaxda UN-ka ka socotay ee kala hadasha arrimaha gargaarka iyo cidda awoodda u leh in beesha caalamka wax weydiiso waxna ka soo qaado. Way isku dhammaatay howlihii Fiqi iyo saaxiibadiis ku adeyseen Damul Jadiid ay ku doonayeen inay ku baadaan hantida iyo sidoo kale dadka gurmadka loo sameynayo oo la siyaasadeeyey, islamarkaana Cabdiraxmaan shaqadiisii laga dhigay mid beelaha noqotay kadib markii dhowr gobol uu booqday oo uu soo qiimeeyey xaaladda abaaraha iyo qiimaha lacageed ee ku bixi kara, una gudbiyey beesha caalamka iyo guud ahaan ururada iyo dowladaha taageera dalkan Soomaaliya. Xasaradda ayaa hadda meel xun gaartay, waxaana xaalka madaxtooyada uu yahay mid qasan xilli si weyn laisugu heesay cidda maamuleysa deeqaha beesha caalamka iyo.
Iyadoo beesha caalamkuna go'aan cad ay ka gaareen cidda awoodda u leh inay maamusho deeqaha beesha caalamka Soomaaliya ay ugu talagaleen iyo gurmadka la siinayo. Rag badan ayaa soo jeediyey in aysan suuragal ahayn in Cabdiraxmaan la hoosgeeyo dhammaanba gurmadka abaaraha ee beesha caalamka, iyagoo ay sheegeen inay tahay isha gurmad ee ugu badan ee abaaraha Soomaaliya wax ka qaban karaa. Haddana Cabdiraxmaan inay aaminaan ay tahay arrin kale oo walaac weyn muujinaysa. Balse Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa ku qasban inay fuliyaan waxyaabaha ay ula yimaadaan deeqbixiyaasha caalamka oo iyagu Soomaaliya taageero weyn siiya. Xogta ayaana hadda sheegaysaa in lagu jahwareersan yahay awoodda Cabdiraxmaan ee beesha caalamka uu ka helay iyo saameyntiisa ee deeqbixiyaasha ay ku yeelan karaan, in haddii shaqada Cabdiraxmaan la farageliyo ay gebi ahaan xanibi karaan deeqaha gurmadda ee Soomaaliya ugu talagaleen. Dhammaanna dowladaha iyo ururada Soomaaliya taageera ayaa deeqahooda gacanta ka saaraya Cabdiraxmaan si halka loogu talagalay u gaarsiiyo, maadaama ay muuqato in dagaal toos ay ku bilaabeen Xamse Xasan Sheekh Maxamuud, ninkanna u qareemayay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Haddaba yaa ka jawaabaya xaaladaha gurmadka degdega ah? Yaa sale shaqadan? Marka la eego, maxay qabataa Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas? Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas waxa ay ka jiraan dhammaan dunida, mana jiro dal aan lahayn labadan midkood. Soomaaliya waxa ay leedahay urur qareemeedka Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo kusoo baxay digreeto madaxweyne horaanteedii 1963-kii, waxa ayna ku biirtay oo xubin ay ka noqotay ICRC iyo IFRC oo laba urur oo caalamiya ah. Ururka Bisha Cas oo ah urur madax bannaan oo samafal ah ayaa si weyn loogu xusuustaa abaartii dabadheer, dagaalkii zaman zaman iyo kala wareejintii maxaabiistii labada dal ay kala qabsadeen. Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo gacan ka helaya hay-adda caalamiga ah ee ICRC ayaa si weyn uga soo muuqday 1991-kii markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, waxaana xog haye guud ka ahaa, Allah u naxariise, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Labadan isbitaal ee ku yaala ee Muqdisho ee Keysanaya Madiina oo beri ahaa labada isbitaal ee ugu weyn waxaa gacanta ku haysay labada hay-adood ee Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo Laanqeyrta Cas, welina iyaga ayaa maamulo oo gacanta ku haya, gaar ahaan Keysaney. 2006-dii waxa ay Bisha Cas ay qaadatay doorkii ugu weynaa, waxa ayna xilligaas labada hay-adood ay bixiyeen gurmadkii ugu badnaa ee lagu caawiyey dadka ka baxay magaalada ee bannaanka degay. Ururka ayaa qaaday ama sameeyey aasaaskii meydadkii ama dadkii la aasay ee tubnaa inta u dhexeysa Ifka Xalane iyo Isgoyska Xeryaale dagaalkii Itoobiyaanka ee socday 7 maalin oo sababay dhimashadii ugu badnayd abid. Haddaba maxaa qaldan xilligan? Dowladda Soomaaliya waxaa xilligan la gudboon inay u yeerato ururka qarameedka ay Soomaalidu leedahay ee ah ilinka laga soo galo Soomaaliya markay timaado howlaha gurmadka iyo musiibooyinka. Caalami ahaan, dowlad walba gurmadka waxa ay soo marsiisaa bisheeda cas ee ka jira dalkaasi. Tusaale ahaan, Turkiga Soomaaliya waxa uu gurmadka usoo marsiiyey Bisha Cas ee Turkiga. Imaaraadka waxa ay gurmadka usoo marsiiyeen Soomaaliya Bisha Cas ee Imaaraadka. Qatar waxay soo marsiiyeen Bisha Cas ee Qatar. Dhammaan hay-adahani waxay ahayd in howlashan la qabto ama ay la qabato hay-adaha dhigooda ah ee Bisha Cas. Waxaase taasi meesha ka saartay in xafiisyada sare iyo wasiirada ay garoonka Xamar ay iyaga saf ugu jiraan soo dhoweynta ururadaasi, meeshana ka saaray ururkoodii qaranka ahaa ee xaqa u lahaa arrintaasi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa meel u taallaa inay xakameeyaan xal u helidda muranka hareeyey arrimaha gurmadka iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.